Waxaan oo dhan ninkii Galmaax iyo Abgaal markaas kala soo tagna Galmaax ila sheeganaya aniga oo aan soo dhaweey oo lacagtayda aan maqaayad ku geeya i caay. Haddaa i caysid xataa ani wax weyn miila aha.
Fiiri, dhegeyso, hadda arrintaan ku siinaya. Shalay waa ku fiirinayay.
Tala maxay isiina? Adi shuubaa bi dhahday adoo abtii ahaa.
Dhegeyso. Talaan ku siinaya.
Shuubi dhahday.
Dhegeyso, dhegeyso, talaan ku siinaya, dhegeyso.
Fiiri, Misjuare.
Talaan ku siinaya, dhegeyso, hadday ku anfacayso qaado.
Aragnay.
Fiiri, talaan ku siinaya, hadday ku anfacayso qaado, hadday ku anfacayna iska yeel. Shalay waxay ahayd haddoo abtigaa isku muranteen inaad iska tuurto daaqadda oo tiraado abtiga la muri maayo oo jag iska siiso.
Ma hadda waxaanba dhahaybo abtigay mala murmaayo hooyadii waxay u tiri haddaa i jeceshahay ninkaas hala soo fariisan waaba kasoo degayba lama murmin ani.
Adigaa wadatay, dhegeyso, adaa wadatay, dhegeyso. Okay, hadalaan ku siinaya, hadalaan ku siinaya waxaa weeye meeshan waa meel golo ay weeye, waa TikToka la yihahdaa, social media la yihahdaa. Haddaada abti Allah u adkeysan karin oo caydu adkeysan karin oo laga dhaasiga aad u adkeysan karin.
Inaa caydu u adkeysan karaa meeshaan buu u fadhiyaabo adaa isoo caysay.
Hamurmin, hamurmin, adkayso, laga dhaansanaa abti, waa laga dhaansanaa.
Haddii iga dhaansado anna waan iga dhaansanaa, iga dhaansado waan iga dhaansanaa.
Okay.
Bas, xanaaqin, xanaaqin, xanaaqin. No block.
Okay.
No block.
Okay, hal mar.
No hit.
Okay, Daahiro, aniga maku xana, aniga ma ooyin markaa iga soo dhaansato may waa kaa dhaansadaa.
Block waa block waa xanaaq. Block
Meeshaan TikTok waay, waa sax, abtiyo iga dhaansa waa kaa dhaansanaaye.
Okay, hal mar ani inaa hadlo iyo ogolaada marka.
Qur'aanay runta.
Mijaar, hal mar inaa hadlo.
Abtiyaasheeda Gurceel joogaan nin abti sax i ee imcaynaayo TikTok iyo qabiil ma aho haddii xataa qabiilnimo ay waxay ninkii Galmaax ahaa oo Abgaal ahaa
Daahiro. Ukaadi, Mijaar, hal mar. Mijaar. War yaa Ilaahay yaqaan.
Xasan, hay, waa ku salaamaya, salaamullah, salaamullah.
Maya, hal mar ukaadi, Daahiro, ukaadi, ukaadi, hal mar ukaadi.
Ay caay horta Xasan oo sug. Daahir wuxuu yidhi TikTok waay meeshan waa sax, i caay waa ku caynaa waa iska celina i caay.
No, Daahir, fiiri.
Sheeka miya nin asiga habar gidir waaba waaba abtigaye ninkii aniga dhiiggii la sheeganaye oo Galmaax ila ahaaya i caay intaan walaaltinimo kusoo dhaweystay oo aan bakhaayad geey lacagtayda ninkii i caay nin habar gidir oo i caay maxaa ii sheega ani midda kale fiiri Xasan oo dhegeyso, hal mar aan hadalka dhamaysana.
Ifaan, Daahir, Mijaar, Daahir hadalkiisa. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Okay, Mijaar, waxba ku fahamsiinaa marka. Okay, hal mar Mijaar, waxba ku fahamsiinaa.
Daahir marka ninkan waa i caay sida uu idhahooyo Daahir Cali soo aniga kaftana video uu sameynaya ninkii garyaqaana video qof kasta way
Hadda Daahir Cali soo wuxuu ku dhahay ma fahamto horta.
Dhegeyso, maya, wuxuu igu yiri mataqaanaa abtiya caysa saana caysa wuu ma caynin ani asigaa wuxuu ani waxaan ku dhahay Daahir Cali sow garyaqaano waxa kaa dambeeya kaa dabageynahaan dhahay. Daahir Cali sow waad aa soo samaystaan ku dhahay ilka mog tahay tiiyo ka xanaaqi ilkaha waa soo samaysatay xanaaqiis maxaa ilkaha soo samaysatay kow. Midda kale waxay tahay wuxuu yiri mataqaanaa dadkan haddee wax kaa sheegaan waxaynin aniga ma oynin qolna ma isku soo xirin meeshaana TikTok waa waxaa u fadhiyaa ninkii wax iska kee soo yiraahda inaan wax iska dhaho nin aa sharci kaa celin sharci kaama celiyo.
Ikaadi. Okay, fahan marka Misjuare.
Waa meesha.
Hadda Daahir horta hadda adi abba anigaa dhegeysa.
Maya dee musuq maasuq.
Caawa, aniga xitaa ma dhegeysanaysid.
Iska aamus maxaa la dhahaa wax aamus loo dhahaa ma jirto walaal macaan
Maya, musuq maasuq maahan. Hadda Daahir fiiri, aa isfahanno adigii Daahir Cali sow idinkoo isku soo dhow meel fiican wax maraysiin haddana bahasha isla fahmi weyseen.
Daahir Calasow aniga shuubo yiraahda haddii la kala garqaado aniga waxaan dhahay habar gidirna way joogaan habeenna way joogaan.
Asaga hadda hadalkiisa waxaan ka fahmay.
Dhageyso Daahir, waxaan dhahay mataqaana hihi Daahir ilka soo gashtaan dhahay taas haddee cay tahay habar Abgaalka iyo dadka oo habiyaha noo kala qaadaa.
No, asa Daahir Cali sow hadalkiisa ma fahanto horta. Wuxuu ku dhahay ani waa kula kaftama adna waa ila kaftatoo ku dhahay. Ma fahmin hadalkiisa.
Kaftan ma noqoto, shuubo waa sharmuuto, sharmuuto yiri maxaa kaa khaldan adiga?
Isaga wuxuu ku dhahay fahan wuxuu laa ilaa ade haniya meesha iska haystiin ani wallahi waa fahmay.
Adiga Daahira una aa u qor salaaxaysaa dee xaqiiqda makaad goyso walaal.
No way, anaa igu soo jeedinin. Agteeda ku wada hadasheen.
No Daahir.
Okay, agteeda ku wada hadasheen maho, listen, anaa igu soo jeesan isfahanno.
Abaal wuu ii galay. Daahir abaal wuu ii galay, 5 malyan wuu igu dhuftay.
What the fuck? Fiiri.
Abaal weyna u heeyaa laakiin Daahir wuu ii caay sida ninka Abgaal ii caayo asina ii caay.
Adi garta qaado horta, fiiri, Mujaahid garta qaado. Horta is dhegaysanay adi inaa maqashid maratid abaahe Miss Johare.
Waa ku maqlay.
Daahir wuxuu ku dhahay hadda kugu soo celinaya ani Daahir waxba igama gelin adna waxba kaa gelin.
Maxaa igu soo celinaya dhagaha ma ani dhagaha ma la maqlin.
Okay, haddaba ani waa idinku dhex jire. Wuxuu ku dhahay adigana qofaa ii soo raacday anna qofaa kuu soo raaco ku dhahay. Hadalka intaasaa u fahmaani.
Okay, saas haddaa u fahanta aniga wuxuu ka wadiyaa Daahir wuxuu iigu xanaaqsan yahay Daahir waxay tahay garyaqaana iga xigsatay.
Okay, midda kale, Daahir, fiiri.
Dhegeyso, ninkan wuxuu igula dagaalsan yahay Daahir waxay tahay garyaqaana iga xigsatay. Ani garyaqaan ma ka xigsanin laba nin oo Laba nin oo habar gidir waxa u kala dhexgal khaladaa u arkaa walaal macaan ani garyaqaan kama xigsanin.
Maciisa qoray dadka. Maya, Qof dumar waa dhaafa waa fahanka xogaa yar waa isfahmayna.
Ani garyaqaan ani garyaqaan kama xigsanin. Videoga faniga ah oo dadka dhan wixii ka dambeeyay intuu garyaqaan xirnaaya waxaa dhahay garyaqaana maxaa la dhihi jiray waa la xiray waxyaalihii kaa dambeey aan kaa dabageenaa abtiyo heblaayo wee oys heblaayo wee oys Daahir Cali soo ilkuu soo gashtay yacni faniya u arkaay.
Ninkan wuxuu u arkay Daahir Cali Sow inaa aniga ninkaas
Haddaba dhegeyse, Miss Jaare abaa, ana Amiira u hadloosaaya, aniga caad manii moogtaana, dhegeyso, waxaa ku dhaha
Follow garee guys, point two wax yariisa iga dhimaa, liisoo follow garee, ku soco.
Okay, hanka abaa, mida isfahanno horta, ani adi kaligan hadda is dhegeysano. Yacni Daahir Cali Sow horta aniga qolkaygu saarnaa, moogtahay? Yacni ani labadiin waa idin respect garay, waa iska aamus, waa idin dhegeysana. Waxaa rabay inaa fahmo meesha iska haysatiin. Hadalka Daahiraan ku dhaha waxaan ka dhex fahmay adiga garaa ku qabsata, waxaa tiri adoo abtigaya ereygaas igu tiraa tiri, moogtahay? Isagana jawaab ku siiyey, wuxuu ku dhahay ani markaas saas ku dhahay, adna qof hebel oo aan adeerkaya ii soo raacday meeshaa kaa haystoo ku dhahay. Marka arrinku wuxuu ahaa saa u fahmay, yacni saana igu samaysay, anna waa xanaaq, saana kugu sameey. Marka hadda erey kale kuu sii raacay wuxuu ahaa TikTok waayo ku dhahay, wixii dhan kaftan u fahan, waa wada kaftanna camala u fahmaanay ereygiisa hadda ugu dambeeyey.
Okay, adiga khaniis haddaa ku dhaha kaftan ahaan muu qaadane?
Whatever, haddaa xanaaq fiir, qofka haddaa xanaaqdan haddaa hid ku gaarsiin calan.
Aniga ninkan dhilow yiri.
Qofka hadduu xanaaqa ma ogtaa? Fiiri, qofka inuu xanaaqo fiiri.
Waxay u soconaynaa gelinaysaa, walaal macaan. Aniga naag loo talin karo ma ihi.
Okay, hadda Hadda kiiskaas dhanaa ka gudubno.
Ani horta ani ma
Okay, Daahir Daahir naa ka gudubno, aruustiisa usoo laabano.
Horta Aniga ma ihi ilaahaa jooga dadka dhaha ma ihi, looma ooyaa ma ihi, naag Habar Gidiri Abgaalka dhalataan ahay, ma fahmaysa adi?
Ilaaha jooga dambi miya?
Cadkayga dad waxaa jira laska gumaysto aamuso. Naag Habar Gidiri Nin aniga wax iska kee dhihi karo ma jirto.
Cid gumaysan karta ma jirto meeshan.
Xaqayga intaa dhacsan karana waa dhacsanaa. Hadduu igu xadgudbay, raalli noqo, waa kugu xadgudbay, waa aqaanaa. Laakiin aniga dhilaan ku dhahaa, shuubaan ku dhahaa, markaasaa TikTok waaye.
Okay, barteeda ku hay.
No, fuck you, qabiil qabiil kala sheega waa la wasaa niyo.
War hal mar u kaadi niyo, adiga bismillaahi.
Maya, Abtiyaashayda Guriceel jooga, reer Aadan Afe, wallaahi oo bilow tala abtigayga saxda inuusan i
Aniga abaa waxaa ku fiican tahay adi mataqaanaa inaa lifekaaga keligiis la adila ka dhexaliso ku fiican tahay.
In adeernimo ma jirto, mogtahay? Qof kasta fartuu doona ha qoro, qofkii isoo caay waa caynaa.
Okay, hal mar dhegeyso marka, hal mar dhegeyso. Ninka Aruusha u laabanayna arrintiisa. Aruush waa soo wada hadalnay.
Aruush.
Hadalka dhegeyso horde abaa, horta walaale fogta diidmo iyo yeelma adaa iskale walaashay. Ani waxaan leeyahay waxaa ninka odayga raganimo ahaan anaga isu soo dhahnay inaan kula wadaago gabar walaasheena tahay. Ani siiba dhexdiina si gaara uguma jiri, aanan ka ahayn xaal mastuur iyo labadiinaba inaan asxaabteeda tiino, labadiinaba idin ixtiraam ahaan waa, ma fahamtay? Xalayna waa idinku dhex jirnay ani Axmeyo.
Sax.
Okay, Aruush markii ani Axmed aan la hadalnay oon ku dhahnay niyahow waa khaldantaa, inta keen, inta ka keen, Aruush wuxuu yidhi waa qiirsanahay, waxaana diyaar u ah inaan raaligelin bixiyo in public.
Taas Ilaahana gaarsiiyo, hooyadii ha soo raaligeliya. Hadda ma soo hor fariisan karnaa? I'm sorry abo macaan, hooyaday waxay igu tiri haddaa i jeceshahay, haddaa i jeceshahay, waxay igu tiri hooyaday waxay igu tiri haddaa i jeceshahay ninkaas ha soo hor fariisanin.
Hooyo hooyo
Ana Aruush macaan.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, waa saxanta, hal su'aal. Hooyo meel noo dhig, amarkeeda wax cid ka weyn ma jirto, laakiin hal su'aal aan ku weydiinaa. Hooyo waxay daabatay live lasoo duubay ama live yacni qalad ka dhicay daawad sooma, that's why hadalkuu dhahday. Haddana hooyo raaligelintii iyo walaalihii heshiiskooda liveka hadday ka daawatay iyo wiilkeedii qalad ka qirtay, isla sidii u daabanaya maho abaay, way ogaanaya maho inuu wiilkaa qaladkiisa qirtay.
Waa sii joogeynaa. Aruush video liveka ha xiro, video ha soo duubo. Aruush hooyaday keligeed qalad muusan ka gelin, abtiyaashaydoo dhan inta Habargidiroo xalaalka oo qalad ka galay. Abtiyaasheedii habaryaasheedu way xanaaqsan yihiin. Video ha soo duuba, ha yiraahdo Habargidiro waa idinku qaldamay, gabadhiinii abtigu aheedeen qalad baa ka galay, waa idinka raaligelinaa, idiinma matelin, anoo idiin matelin baa qalad idin afkiina uga hadlay. Afka Habargidir oo sida dulmiga cad oo uga hadlay raaligelin ha kasoo bixiyo, kadib ha iisoo noqdo. That's it.
Taas Aruush asaga dadka ha u duubaan, ha u gudbiyaan, wax aan dhihi kara maana. Maya, ani waxaan dhihi kara maba ahan bay qalad waa. Ani qalad maan dhahan, qof weyn qalad ma ula tigi kari, video soo duub ceeb waa.
Ah, maya de ani wax kasi kale muula heshiin kar dee Habargidir.
Maya, dadkaana u duubeen ayaga u geyn doonaba video beri arkaa, laakiin ani inaan u tago soo xirif muuqaal raaligelin soo duub.
Habargidir yaraankooda Habargidir yaraankooda, Habargidir yaraankooda iyo weyninkooda iyo habtiyaasheeda iyo habaryaasheeda, dadka keliya oo ijecel oo
Abtiyaasha Allah kuu dhaafo, fiiri.
Oo afkooda
Abtiyaasha Allah kuu daay, adeeradan Allah kuu daaye. Ninka odayga kaftan ubaa idin dhexmaray, waxaa rabaa in normal loo fahmo.
Inadeeradeyda waxba maka sheegin, Laakiin abtiyaashaydu afkooda uusan lahayn oo qalad uu ku hadlay. Afkiisa qaladka loo isticmaalo waa in uu videogaas ka soo hadlo.
Libac, libac maalla libac, us us libac.
Midda kale aniga Jicin jix ma qaadanaye walaal macaan.
Kiiskaas ay ugu soo furin.
Aniga xaqayga waa dhaxsanaa. Ninkii meeshan igu soo xadgudbo Wuxuu igu sameeya wixiisa kala
Okay, hadda maxaan sameynaynaa? Axmed yu aaw horta, Axmed yu aaw.
Axmed Yu isoo qaba ii keen.
Aruushoo la saaray.
Ha, Axmed Yu soo qaba.
Keligiis maaha, aruushoo la saaray.
U tag Axmed Yu.
Aruusha la saaray.
Hanka saasay dhahday, dhamayeelee dheh, igu soo noqo marka hadduu
Bes ay bes, sugu, waa soo laabanaa, sug.
Ay.
Gabadha walaashay xoogaa waxa waaye zaaid gabadha waa u xanaaqda, zaaid u xanaaqda. It's okay guys, it's okay. Aruushna taas wuxuu qaadan kara maa, qalad waa, ma fiicno marka.
Rabaa. Xasan waa ku dhegeysayne, Axmedaa noo daar, Axmedaa noo daar, ku dhegeysayne, laakiin haddaa war noo wadid dhameysoo ku dhegeysanaynaye.
Nima horta gabadha walaasheena ahayd arrin waxay ka hadashay aniga aan awoodin inaan qof ku dhaho, marka xoogaa ma ila qurux badneen. Aniga waxaan dhahay Aruush wuxuu diyaar u yahay inuu halkaa raaligelin ka bixiyo, ayadana waxay igu tiri Aruush waa inuu dagaa muuqaal soo duubaa. Xoogaa ani taa waa inaan adig ku dhaho ma ila qurux badnaanin.
Taas anaa u sheegay before adi aa imaana u sheegay.
Ah, anyway, marka hal mid aan sameyno, gabadh gabar waaye, qof dumar waaye, xoogaa way iska careysan tahay. Haddii family tahay, haddii everybody tahay, gabadh waa xiidkaa la gaarsiiye, misla fahne?
Si fiican.
Marka hadda mid aan sameyno waxa waaye ha soo degsato si kale labadan qofood oo walaalaha u dhexgalno oo private ah, publican dhan naga daaya, ma fahanteen?
Okay, hal midaa kugu darsanaya. Adi waa maqneed mugtahay. Aruush anaa la hadlay sida adi ee kugu soo dhahday, ani before igu soo dhahday waa u sheegay, diyaaraan u ahay oo dhahay. Aruush waxaa waaye mar kasta wuxuu taagan yahay anaa khaldan. Okay, wixii lagu xukumana
Muxuu diyaar u yahay? Muxuu diyaar u yahay inuu muuqaalka soo duuba?
inuu Muuqaalka duubo, hal muuqaal xataa maa laba duuba oo dhaha daartiin.
Khalaas, intaas hadduu awoodo samayn karo, it's good. Nooca isdhahay amuud.
That's it. Hay nala hadal, waa inaan la hadashay Aruush.
Okay, fiiri saaxib yaal, fiiri saaxib yaal, maadaama idinka niman rag aad tihiin, fiiri, shuhadada waxaa laga rabaa shuhadeen waa laba qofood oo markhaatiyaasha. Maadaama laba qofood oo boqolo oo dhammaystiran aad tihiin, inaan idinla hadlaa rabaa. Marka idinla hadlo oo waxa ani iga dhex guuxa ah idiin sheego, wixii aan ku wada hadalnay aan sidaan public ugu wada hadalno, aan waxaa rabaa inaan si private ugu wada hadalno.
Okay.
Ani ma aqaani laba weji inaan isticmaala, ma aqaani inaan kula dagaalo iyo inaan heshiis kula, labadaba waa aqaanaa, laakiin meel u dhexeyso oo inta iyo inta inta ma aqaani. Aniga gabadhaa hooyadeed kuma xadgudbin weligeyna. Qof bini aadan intaan wax xasuusto oon dhalinyar ah ilaa waagaa dugsile iskuuley ah, dadka waalidka aflagaadi adduunka ugu necbanaan jiro, waa ka tegi jiray. Gabadhaa waalidkeed oo hooyadeed ani war qaldan ma dhihin, si publicna uma dhihin, si privatena uma dhihin. Hooyadeed wax raaligelin ani iga baahantaa ma jirto. Si public oo hadlowna mogtahay. Habar Gidir, Habar Gidir anaa ka dhashay, anaa nin Habar Gidir ah. Habar Gidir qof kama xigi, anna Habar Gidir qof igama xigto. Qof Habar Gidir saaka hadduu inta soo baxo aniga wax idhaho oo idhahay saas saas oo idhahayo, inaa Habar Gidir dush u saar maa, shakhsiyadiisaan dush u saaraa, qofnimadiis, qabiil inaan ku dhigo ma ahan. Haddaa aniga qof aan wax dhahane inuu Habar Gidir aado maha, anaa wax dhaha aniga qofnimadeeda wax ku dhaha inuu aniga isoo aado waayo. Ilaan fiiri, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waay. Qof qof kale qaladkiisa ma loo dul saaraayo, qof walba tiisa saa iska leh. Tan qabiilka markaa ka soo tago, gabadha muuqaalka Axmed aan ka ogolaaday ee aan dhahay waa duubaa, hal muuqaal duub uu dhahay, waxaan diyaar u ahan ku dhahay inaan 10 muuqaal duubo. Axsanow, 10kaas muuqaal ani aan duuba aan dhahay, still inaan gabadhaa la tirsanayo ma ahan, still inaan dad iyo cadow u jebinayo ma ahan, still siday dadkii kale meega ugu qaataan inaan lamid naqanayo ma ahan. Warkaygaas dhegeysayaa. Gabadhaa wax allaala waxay ku qancayso oo ayada personalkeeda, maadaama ay leedahay ani Caruush anoo wax idhahay ay leedahay, waxaan diyaar u ahay hal muuqaalaa sheegtay 10 muuqaal iyo ka badan inaan u duubo. Laakiin inay Habargidir igala hadasho ani xaq inay u leedahay uma leymaa. Ayada iska dhaafiya, qof kaloo Habargidir ah xitaa aniga Habargidir oo igala hadla xaq uma lahan. Xasan nin asharaafa Ilaahay kaa dhigay, asharaaf dhexdeed cidna ma kaala hadli karto. Asharaaf soo raaligeli haddii lagu dhaho, micnaheedu waxaa waaye asharaafta waa lagu keeno, waa matiid waay. Way fahmaysaa ma oo inaan meeshan soo fadhiisto aan shaqsi Habargidir waxaa rabna is dhihi karnaa, wuxuu rabo way dhihi karaa. Qabiilka iyo qofnimadeena, qabiilka waa fiiri maqaam aan la taaban waayo. Marka ani Habargidirnimo aan ka hadlaayo waa maqaam cidna aysan taaban karin, cidna aysan aadi karin waayo. Odayaalaha taas anay gar igu geli karo.
Aruusho Habargidir soo raaligeli meesha kuma jirtaa umaleyna.
Xasan waa ka baxaa, Xasan waa ka baxaa, waa ka baxaa. Waxay dhahday Habar Gidirta xalaasha aa ka xanaaqeen ee ha raaligeliyo war.